Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa koowaad, waxaana shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana sidoo kale ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kooramka kulanka uu ku furmay 145 xildhibaan ayaa ugu horeyn guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ku muteystay soo xaadiritaanka kulamada guud ee golaha, iyo Xildhibaan Guuleed Biixi oo ku muteystay inuu yahay xildhibaanka keliya ee leh xafiis dadweyne, iyo sidoo kale Cabduqaadir Abuukar Gaange iyo Fu'aad Maxamed Qalinle oo ka tirsan howlwadeennada Golaha Shacabka, kuwaasoo lagu abaalmariyey shaqo wanaagooda. Wuxuuna guddoomiyey Sheekh Aadan Madoobe oo ku ammaanay sida ay uga soo dhalaaleen shaqada ee qaranka ay u hayaan. Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa guda galay ajendaha kulanka oo ahaa akhrinta labaad iyo u codaynta Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cod u qaaday Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta ayaa waxaa ogolaatay 130 xildhibaan, 10 xildhibaan ayaa diiday, waxaa ka aamustay 5 xildhibaan. Dhinaca kale waxaa dib loo celiyey heshiiska aagga ganacsiga xurta ah ee qaaradda Afrika iyo heshiiska xubinnimada suuqa ganacsiga bariga iyo koonfurta Afrika, kadib markii guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka iyo guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ay codsadeen inay dib ugu laabtaan si ay uga soo shaqeeyaan arrimo farsamo oo heshiiskan la xiriiro, dibna golaha ugu soo celiyaan. Waxuuna guddoomiyaha Golaha Shacabka uu guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha oo amray in heshiiskani dib golaha ugu soo celiyaan, maadaama muddo badan golaha horyaalo.